Deeq mucaawimo ah ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa maanta waxaa si rasmi ah loo soo gaadhsiiyey magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale. Deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa maanta waxaa si rasmi ah u qaybinayay maamulka degmada Togwajaale iyo guddida abaaraha heer degmo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka degmadaasi Togwajaale oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii ay u qaybiyeen raashinka mucaawimada ah.
Halkan mahadnaq uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hakintii uu hakiyey diiwaangelintii codbixiyayaasha oo runtii dhibaato badan keeni lahayd haddii aan saa la yeelin, dadkuna aanay qaadi karin, oo ay ka muuqata raadadkii intii hore la diiwaangeliyey abaarta isdiiwaangelinta. Taasna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Togwajaale, culimadooda, ganacsatadooda, dhallinyaradooda, dhammaan sida ay uga qayb qaadanayaan howlaha iyo abaaraha dhulka ka jira. Waxay bixiyeen qaybtii hore 200,070 qoys bay bixiyeen raashinkoodii oo eriyada magaalada loo qaybiya bil ka hor. Maantana halka waxay ku leeyihiin 680-ka qoys, 400 oo qoys. Intaa waxa u dheer, maalin walba waxay bixiyaan oo ay isku wargeliyeen qof waliba jaarkiisa inuu ka warhayo oo uu ogaado kii waxayaa ka kale ee aan waxba haynin uu ka warhayo. Ma aha oo keliya dadka degmada Togwajaale deganay inay intan ay bixiyeen ku kooban yihiin.
Wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle maanta ina soo waafajiyey inaynu u qaybinno dadkaa tabaalaysan raashinkaasi. Xaalad adag baa lagu jiraa oo abaareed oynu ka warqabnaa. Kolley dee deeqda Ilaahay baa lagu dhargaa oo dadku ma wada gaadho, waxaa yaraynu qaybinanaa, laakiin deeqda Ilaahay baynu Ilaahay ka baryanaa inuu raxmaadkiisa ina siiyo oo uu raxmaadkiisa inoo shubo, cerkana madar khayr qaba inaga siiyo. Kolley intaanun maahee, kolley waxaanu ugu baaqanaa bulshada degan degmada Togwajaale in la sii wado. Ilaahayna waxaynu ka baryanaa in raxmaadkiisa ina siiyo. Allahuma asqinaa balnayna, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa qaysan muqiisan hanii'an mariican saxan dabaqan ilaa yowmi.
Mahadleh Ilaah maanta inoo suurtogeliyey in 680 qoys maanta garoonka kubadda cagta magaalada Togwajaale loogu qaybiyo raashin isugu jira sonkor, daqiiq, saliid, timirtii, caanihii. Waa deeq runtii aad iyo aad u fiican oo qoyska maanta intaa la siiyaa wax badan ay u tari doonto, inakoo og abaaraha dalka ka jira inay aada u baahan yihiin. Haddana shacabka iyo maamulka degmada Togwajaale oo gacmaha is haysta ayaa waxay ku dadaalayaan har iyo habeen in ummadda wixii la gaadhsiin kara la gaadhsiiyo.
Joognaa inaan u qaybinno Abril ay maanta 3 tahay. Waxaan u joognaa inaan u qaybinno dadka tabaalaysan ee abaaruhu hayaan ee ka soo kacay beeralaydii iyo dadkii xoolaha ku tiirsanaa oo magaalada soo galay iyo dadka magaalada oo danyar ah oo liita.
Inaanu siino waxa weeyaan kulley dad baa wax kale meelaha kala ha, laakiin anoo anigu wasaaradda awqaafta, khaasatan wasiirka oo guddiga abaaraha u ah, maxaan dhahdaa, ee guddoomiye ku-xigeen, anoo ka wakiila, halkan waxaan ka caddaynayaa in raashinkaasi sidii la doonayay oo u gaadhayo.
Waanu mahadnaqaynaa Ilaahay baana waxaan arsaaqadaha bixiya.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, shabakadda caalamiga Oodweyne News, degmada Togwajaale.